Wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Darsigeennu u dambeeyey waxaynu dhiganay annaaqid alkhaamis min nawaaqid alislaam iyo annaaqid asaadis min nawaaqid alislaam. Naaqidka shanaad muxuu ahaa? Shayga shanaad ee islaamnimada buriya. Nacam. Man abgada shayئa mima jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam walow camila bihi kafar. Ayib, naaqidkii lixaad. Nacam. Man istahza'a bishayin min diini arasuul aw hawaabihi aw ciqaabihi kafar. Ayib, naaqidka shanaad maxaa u daliila? Man abgada shayئa mima jaءa bihi arasuul walow camila bihi kafar. Nacam. Dalika biannahum karihuu ma anzla allahu faaxbata allahu acmaalahum. Ayib, ma almaqsuudu bilkaraahiya alati tuxbit alacmaal wa tubtil alislaam waliimaan? Maxaa karaahiyada looga jeedaa, Ibrahim? Sax, wa alati yalzamu minha raddu dalika waictiqaad ana hada laysa fiihi alhuda walaysa fiihi alxaq wasawaab. Waa karaahiyada ay ka dhalanayso xukumkii sharciga ahaa inuu aqbali waayo, uu radiyo oo uu ictiqaado inaan hanuunka iyo xaqa iyo sida saxdii aanay xukumkaa ku jirin. Laakiin ka warrama karaahiyeysiga qofku uu karaahiyeysanaya acmaasha qaarkeeda sharciga dhibaatada ka soo gaadhaysa awgeed, oo yatamanaa ana allaha lam yusharic hada alxukm, oo uu tamaniyayo Ilaahay inaanu xukumkan sharciyeeyeen, maxaa taa xukumkeedu noqonayaa? Nacam. Macnaa qofku hadduu aqbalayo xukumkii sharciga ahaa oo uu aaminsan yahay inuu yahay hanuun iyo xaq iyo sax iyo manfaco iyo maslaxo fi dunya waalaakhira, laakiin uu dhibsado dhibaato ka soo gaadhaysa awgeed, kufriyi maayo. Maxaa u daliila baynu nidhi? Addaliil calaa hada, karaahiyada noocaasa inaan lagu kufriyahayn maxaa u daliila? Ilaahay qur-aanka ayuu ku sheegay. Nacam. Wa casaa an takrahuu shay-an oo khayru lakum. Jihaadka ayaa laga warramayay. Qofku isagoo aaminsan jihaadku inuu xaq yahay oo uu yahay hanuun oo maslaxa ay ku jirta iyo manfaco oo aqbalsan, ayaa haddana laga yaabaa inay naftiisu karaahiyeysato dhibaatada ka soo gaadhaysa awgeed, markaa taa ku kufriyi maayo. Ayib, istihzaaga daabitkiisu waa maxay? Maxaa istihzaa la yidhaahdaa? Nacam. Sheekhu wuxu uhi man istahzaa bishayin min diini rasuul aw hawaabihi aw ciqaabihi kafar. Fama huwa alistihzaa? Istihzaagu muxuu ku noqonaya af Soomaaliya? Nacam. Waa alintiqaas walistikfaaf walixtiqaar, in waxa weeyaan wax naaqusa loo arko wax hooseeya oo la yaraysto, la quursado oo la xaqiro. Af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa jees jees, waa sabun hayru sariix, waa cay aan sariix ahayn, aan inta badan aan caddayn sida haalibka. Ayib, limaada kana alistihzaau bishayin min diini rasuul billah aw birasuul aw bishayin min diini rasuul kufran mukhrija min almila wa naaqida min nawaaqid alislaam? Nacam. Sababtuu istihzaau gaalnimo u noqday baynu doonayna, daliil idinmaan weydiin, tacliil, sababayn. Rashiid. Nacam.
Alcumdat alkubraa fi liimaan waa maxay? Tacdiim allah biaqsa alimkaan. Iimaanka iyo cibaadaadku iyo islaamku oo wuxuu cuskadaa in Ilaahay la jeclaado oo la weyneeyo, rasuulka la jeclaado la weyneeyo, diinta la jeclaado la weyneeyo. Haadihi waa cumdat liimaan, waa iimaanku arrintii uu cuskanaa wey, oo iimaan aanu taagnaanahayn la-aanteed. Marka miyay suurtagal tahay inay qofka qalbigiisa ku kulmaan ama shaksi inay ku kulmaan weyneyn Ilaahay uu weyneynayo iyo jacayl uu jecel yahay iyo jees jees? Labadaasi ma kulmi karaan. Markaa qofku hadduu sameeyo istihzaa oo ku jees jeeso Allah ama rasuulka ama diinta, macnaheedu waxa weeyaan weyneyntii iimaanka ka mid ahayd iyo jacaylka iimaanka ka mid ahaa ayaa qalbigiisa ka baxay, saa awgeed waa kufriyey. Daliilkana sheekhu waa sheegay: qul abillahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ayb, alistihzaau bilmuuminiin, dadka muuminiintaa jeesjeeska lagu jeesjeeso xukunkiisu waa maxay? Alistihzaa bilmuuminiin, nacam, laba qaybood buu kala baxaya. Haye, sax, macnaa haddii lidiinihi loogu jeesjeeso, iimaankiisa awgii, tukashada uu tukanayo awgeed, toosnaantiisa, barashada uu baranayo qur'aanka, xadiidka rasuulka, alculuum asharciya, macnaa alistihzaau bilmu'mini lidiinihi waa maxay? Waa kufr. Haye, ta labaadna waa maxay? Nacam, alistihzaa bilmu'min lishaksiyatihina waa maxay? Waa kabiira, waa dembi weyn. Haddii la idhaahdo qofka tusaale ahaan khilqadiisa, dherarkiisa, gaabnidiisa, midabkiisa, iimaha khilqigee uu leeyahay, alcuyuub alkhilqiya uu leeyahay, haddii lagu jeesjeeso taasi waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn, laakiin gaalnimo noqon mayso maadaama aanu jeesjeeskaasi ku wajahnayn qofka diintiisa. Waxaynu tilmaanay maadaama istihzaagii gaalnimo uu yahay, shay kale oo istihzaaga uga sii mudan gaalnimada, famaa huwa? Istihzaagii baa lagu gaaloobayaa, sabigii waa caydii aan sariix ahayn. Aye, nacam, sax, bimacnaa sabigii waa lagu gaaloobaya idaa saba allaha aw saba nabiyahu sala allahu alay wasalam aw saba almalaa'ika aw saba alqur'aan aw saba shayan macluuma min addiini bidaruura, ama uu caayo shay la og yahay si cad loo ogay inuu diinta ka mid yahay. Somadaan maqal qaar marka kaali soo tuko ama waan soo tukanay, waar salaadaada waxaa ku sameeyayna mari yasubu eesh, muxuu caaya asalaa, hada kufr, gaalnimo biduuni shak. Duu soomkii caayo, qaar baa shahaadateynka caaya, kelmaddii lagu islaamayey. Ashahaadaada markay leeyihiin, ashahaada sheegaya waa maxay? Waa shahaadatayn, waa ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah ayuu qofku caaya. Waa rukunkii koowaad ee arkaanta islaamka. Laa shaka walaa rayb annahu yakfuru bidalik, shay kuma jira arrintaa inuu ku kufriyayo oo uu ku gaaloobayo. Ayib, man samica man yastahzi'u billahi aw birasuulihi aw bishayin min addiin falam yazjurhu walam yatrukhu bal jalasa raadiyan bidalik, maada yakunu xukmuh? Ma fahamteen su-aasha? Wuxuu maqlay qof ku jeesjeesaya Ilaahay ama rasuulka ama shay diinta ka mida, uma diidino war waxaa jooji ma odhan waa gaalnime, kamana kicina waa la sii fadhiyey. Maxaa xukunkiisuu noqonayaa? Nacam, waa ku kufriyaya. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثi gayrih inakum ida mithluhum ina allaha jaamicu almunaafiqiina walkaafiriina Fii jahannama jamiica. Nacam. Ayib, darsigeena cusub annaaqid asaabic min nawaaqid alislaam, waa buriyaha toddobaad ama arrinta toddobaad ee islaamnimada burisa. Qaala raximah llah: asixru, sixirka weyi. Wa minhu waxaa ka mida sixirka asarfu baa ka mida, qofkii shaygii uu jeclaa in laga sixro oo laga leexiyo, ninkii gabadhiisa jeclaa in la sixro laga leexiyo. Waalcadfu baa ka mida, qofkii shay aanu jeclayn in lagu sixro la jeclaysiiyo. Marka waxaa loo yaqaano madiidada, waa la madiideeyey, soo maqashaan, waa tiwala, oo qofkii baa lagu tolayaa oo lagu sixrayaa shay aanu jeclayn oo khasab lagu jeclaysiinaya, shay uu jecel yahayna laga eryayaa oo la necbaysiinayaa. Faman facalahu, qofka sixirka sameeya ee isagu wax sixra, aw radiya bihi, ama raalli ku noqda sixirka waxa la idhaahdo in wax loo sixiro raalli waxa weeyaan ku noqda, kafara, waa gaaloobaya. Waddaliiluna qowlu llahi tacala, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: wamaa yucallimaani, ma baraan, min axadin, axadna, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, inamaa naxnu, anagu waxaanu nahay un fitna, imtixaan naloo soo kaa diray, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Marka aayadda laba tafsiir bay leedahay. Oo waxaa la tilmaamay wamaa yucallimaani, labadaasi ma baraan, labadee. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin waa laba malag ee Ilaahay sixirka uu soo dhiibay marka horeba, isagoo dadka imtixaamaya, bal ka sixirka barta iyo ka sixirka diida. Labadaa malagna dadka sixirka umay qarinahayn, waxaanay sidaan sixir inuu yahay waa sheegayeen, in lagu gaaloobayana waa caddaynayeen. Waxay lahay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, war imtixaan baanu nahay naloo soo kaa diray, ee waxaanaanu wadnaa waa gaalnimo, ee lafahaaga haw baranin, yaad gaaloobayna. Waxaa kaloo wamaa yucallimaani min axadin, laba shaydaan bay ahaayeen oo sixirka waxa weeyaan siday oo hadalkana odhanayey. Labada qowl baa aayadda waa lagu fasiray. Calaa kulli xaal, ama malaa'ig ha noqdaan ama shayaadiin, kuwaa sixirka markii u horreysay keenee inay odhanayaan un baa laynoo sheegay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waxaanu nahay fitne lafaaga ha u gaaloobin. Bimacnaa sixirkan aanu sidnaa waa imtixaan, cidda barataana waa ku gaaloobaysa, qof aan gaaloobinna ma baran karo. Markaa sixirku luqa ahaan macaani buu leeyahay, yutlaqu calaa maa khafiya wa daqa, wax kastoo qarsoon ayaa sixir la yidhaahdaa, oo maadadaa siinka iyo xaad iyo raadu ay tusisaa. Saa awgeed baa suxuur magacaa loogu bixiyey, liannahu yaqacu fii aakhiri leyl fi lkhafaa, qofku wuxuu suxuurtaa habeenka waktigiisa dambe oo cidina aanay ogeyn. Wasaxar, habeenka qeybtiisa dambe ayaa asaxar la yidhaahdaa, leanna waxyaabaha dhacaya inta badan lama oga oo waa la hurdaa. Wasaxaruu acyuna annaas, waa ka yidhi Ilaahay, ayakfuu canhum cilmahum, dadka indhahoodii bay sixreenoo shaygaasi dadku ay eegayeen ayaa xaqiiqadiisii ay ka qariyeen weeyaan macnuhu, oo si aanu ahayn ay ugu muujiyeen. Marka macnaha khafaaga iyo qarsoonida sixirka luqa ahaan waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa alistimaala, inaad waxa weeyaan duufsato oo aada leexsato cid. Waxaa odhan saxartu sabiya, ilmihii yaraa baan sixiray. Maxaad uga jeedaa? Khaadactuhu ee istamaltuhu, manaa hadal baan ku akriyey oo waan kala wareejiyey, soomaad maqal? Bimacnaa waxaanu doonahayn ayaan doonsiiyey, waxaanu jeclayna waan jeclaysiiyey, san hadal ugu akriyaayey iyo afmiishaarnimo. Saa awgeed baa waxay dhaha atibadu altabiicatu saaxira, dabeecadda waxay uga jeedaan deegaanka iyo quruxda dhulka waa saaxira. Macnaheedu waa maxay?
Macnaa waa mustamiila, qofka waa soo jiidanaysaayo, waa leexsanaysaa, qofku waa ku dhaygagaya marka quruxeeda u arko. Kadalika Ilaahay markuu leeyahay isagoo ka warramaayo qole bal naxnu masxuuruun ay masruufuun, waxaanu nahay kuwo la leexiyey oo jihaad ay u socdeen mid aan hayn loo duway. Kadalika rasuulku markuu uhi ina min albayaani la sixraa, afmiishaarnimada sixir baa ka mida. Macnaheedu waa maxay? Macnaa wax dadka qeyb dadka kala jeedisaa ka mida. Hadduu qof afmiishaari ku helo wuu ku kala jeedinaya, siduu hadal kuugu akhriyayo ayaad ka rumaysanaysaa tiirkani inuu yahay dibi. Yuqalib laka hadihi saariya thawran, siduu hadal kuugu akhriyayo. Saa awgeed baa afmiishaarnimada iyo bayaanka iyo aftahanimada sixir waxa weeya lagu tilmaamo. Calaa kulli xaal labadaa macne ayaa inta badan sixirka loo isticmaalaa fi luga alcarabiya. Wixii qarsoon sixir waa la yidhaahdaa, wixii dadka leexiya ee duwana, leexintana tii xagga qalbigaa looga jeedaaye sixir waa la yidhaahdaa. Nacam. Maxaa haddaba sixirka marka shareecada uu ku soo arooray aayaadkiiyo axaadiista maxaa looga jeedaa? Sixirka maadaama noocyadiisu ay fara badan yihiin iyo asaaliibta loo maraa iyo waxyaabaha loo adeegsadaa, ahlulcilmigu tacaariifta ay ku tacriifiyeen, weedhaha ay ku qeexeen waa kala duwan yihin. In culimmadu weedho kala duwan ay ku qeexaanna waxaa keensaday qaybihiisa oo fara badan. Marka tacriif la odhan karo, xad la odhan karo ama qeexitaan la odhan karo kaasaan noocyadii sixirka o dham ay hoos imanayaan ma jira buu leeyahay alimaamu Shinqiiti raximahullah. Saa awgeed ba alimaamu Shaafici wuxuu yidhi waasixru ismun jaamicun limacaani mukhtalifa. Sixirku waa magac ay hoos imanayaan macaani fara badan, macnaa sixirka noocyadiisa ayaa fara badan. Inta badan se culimmadu waxa ay sixirka ku macneeyaan sida yihi Abu Maxamed Almaqdasi fi lkaafi oo ka mida culamaa alxanaabila, asixru cazaa'im wa ruqa wa cuqad yu'athiru fi alquluubi waalabdaan. Sixirku wax la gunguntayo, wax la isku xidhxidhayo oo wax lagu tufaayo, hadal shaydaanka qofka la shaqaynaya, qofka wax sixriga la shaqaynaya isku afgartaan, ama shaydaankaasi uu ku addoonsado uu yihi intaa dhe kelimaad kufri oo gaalnimo inay yihiin baa laga yaabaa, si aan wax kuula qabto qofka aan u waxyeeleeyo. Markaa qofkii qalbigiisii buu raad kaga tegeeyey jidhkiisii, fa yumrid wayaqtul wayufariq bayna almari wa zawji. Sixirku waxa weeyaan qof buu bukaysiinaya oo caafimaadkii uu ka qaadaya, qof baa sixir lagu dilaya, nin iyo xaaskii baa lagu kala kaxaynaya. Marka sixirka waxa la yidhaahdo waxa ahlucilmigu isweydiiyaan marka horeba ma khayaal unbaa mise waa xaqiiqa weyi? Waxaa leenahay sixirku waa qaybsamaa, sixrun xaqiiqi, qofkii isma moodayo inuu buko isagoo caafimaad qabee, xaqiiqatan buu u bukaa, waxa bukaysiiyeyna ee caafimaad iga qaadayna waa sixir. Qof baa lagu dilayaa, kow lagaga siinaya biwaasitati sixr, iyadoo shayaadiin la adeegsanayo. Nin iyo xaaskiisii baa lagu kala kaxaynaya, lagu kala geynaya, waa sixir xaqiiqiya weeye. Sixirku nooc kaloo takhyiiliyana waa leeyahy, noocaan xaqiiqo lahayn aan ahayn ee qofkii waxaan jirin la moodsiinayo, waana sixirkii ay isticmaaleen saxaratu Fircawn, qoladii waxa weeyaan saaxiriinta ahaa ee Fircoon waxa weeyaan uu ku shaqaysanayey. Oo Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wasaxaruu acyuna annaasi wastarhabuuh, dadka indhahoodii bay sixireen, oo iyadoo meesha ula ay iska yaa xadhka ay iska yaaliin, waxa meesha yaalla xaqiiqatan xadhig uu yahay, ayuunbay dadka indhahoodii u tuseen in waxani ay masas yihiin. Ilaahay waa ka yidhi yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaa la moodsiinayey Nebi Muuse calayhi afdal salaatu watasliim sixirkay nimankaasi adeegsadeen awgeed xadhkihii meesha yaallay buu moodayay inay yihiin masas yaacayo ordaya. Waa sixir takhyiiliya weeye. Markaa nimanka muctasilada la dhaa waa firqa daalla oo lunsan, ayaa iyagu waxay yidhaahdaan sixir xaqiiqii maba jiraba, kullu waa takhyiil, waa khayaal dhammaantii, qofkii ma wax kale la moodsiinaya.
Aayadahana waa deliishadaan, laakiin waxaynu leenahay sixirku xaqiiqa ayuu leeyahay barhkii, waxaana tusinaysa inuu sixirku xaqiiqo uu leeyahay. Waxaa layna amray inaynu Ilaahay ka magan gallo, wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Kuwaa wax intay guntaan dabeetana waxaa wax ku tufaya, wax sixraaya, sharkooda Ilaahay inaynu ka magan gallo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray. Imaamu Nawawi wuxu uhi: wasaxiixu ana lahu xaqiiqa wa bihi qatca aljumhuur wa calayhi caamat alculamaa wayadulu calayhi alkitaabu wasunatu saxiixatu almashhuura. In dad lagu kala kaxeeyo Ilaahay tilmaamay, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Markaa sixirku haddaanu xaqiiqo lahayn waxba ma kala kaxeeyeen. Ilaahayna inama amray inaynu ka magan gallo. Dad sixir bukaysiiyena caalamka waa ka buuxaan, kuwa lagu laayay sixirkana waxa weeyaan waa jiraan. Aayadahana sixir gooniyun bay ka wareen, oo sixiru saxarati Fircawn, kuwii Fircoon wuxuu sixiri jiray, sixirkoodunbay aayaduhu tilmaameen inuu ahaa takhyiil, ee sixiroo dhan baa khayaala aayaduhu may odhan. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin ana sixra minhu xaqiiqiyun wa minhu takhyiili, labada noocba sixirku waa leeyahy, labada noocba sixirku waa leeyahay. Ayib, waxaa kaloo ahlucilmigu ay ka hadlaan yacnaa xukunka sixirka, sixirka in la barto iyo in lagu dhaqmo. Qofkii bartay ee ku dhaqmay ee marka hore muslim ahaa, maxaa waxa weeyaan xukunkiisu uu noqonayaa? Masalada caynkaasiya had ya jeeraale kutubta waxaa lagu sheegaa laba qowl. Waxaa la yidhaha culimmadu laba qowl bay isugu khilaafeenoo qole waxay yidhaahdeen sixirku waa gaalnimo, qolana waa kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen haddii saaxirkii marka la waraysto wax gaalnimaa inuu sameeyo uu sheego waa ku gaaloobaya, haddaanu gaalnimo sifayn oo uu yidhaa dhir iyo waxyaabahaasaan isticmaalaana gaaloobi maayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay masalada marka loo dhaadhaco labada hadale culimmadu masaladan ay ka yidhahdeen isma khilaafsana, oo sixirka marka la eego waxa loo adeegsanayo ee saaxirka u suurto gelinaya ayuunbaa laba qaybooda. Waxaa jira sixir loo adeegsado dhir, ninkii saaxirkaabaa intuu dhir ismariyo, tusaale ahaan rah buu qalaya, markaasuu xaydhiisa ismarinaya, xaydha rah, markaasuu dabka dhex gelaya, halkaa intuu dabka ka galo xagga kale uga baxaya, markaasaanu gubanahayn. Sixirkiisu waa maxay ninkaasi? Waa sixir biwaasitati nabaataat, waa sixir uu adeegsaday dhir iyo waxyaabo lamida. Sixirka noocaasi inaanu gaalnimo ahayn, laakiin sidiisa dembi uu yahay iyo xaaraan, maadaama alfasaad fi lardi uu ka dhalanayo in dhulka Ilaahay la fasahaadiyaa, ahlucilmigu waa isku waafaqsan yihin. Sixirka qeybtiisa labaad waa asixru aladi yakuun biwaasitati ashayaaiin, waa sixirka qofku shayaadiinta uu adeegsanayo. Sixirka noocaasi ahi waa gaalnimo bilaa nisaac, layskuma khilaafsana inuu gaalnimo yihi, waayo shayaadiintu sixirka maba barayaan ilaa uu gaaloobo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Maba baran karaba sixirka biwaasitati shayaaiina ilaa uu gaaloobo. Kay nusuustu sixir ku sheegtayna waa kaa dambe, waa sixirkaa shayaadiinta loo adeegsanayo ee nin intuu dhir ismarmariyey ama dawooyin ismarmariyey dab dhex maray. Haddii luq ahaan waxaa sixir loo yidhahdo, dee sharci ahaan waxaasi sixir inta badan lama yidhaahdo. Saa awgeed baa Sheekh Sulaymaan Al Sheekh wuxuu yidhi raximah llah: laysa bayna alqowleyni ikhtilaaf cinda ataxqiiq, faman lam yukafirhu falidanihi anahu yata'ataa biduuni shirk, wa ama sixru aladwiyati falaysa bisixrin. Shinqiitina wuxu yidhi: ataxqiiqu fi hadi almasalati huwa tafsiil. Marka laga warramay sixirku ma gaalnimo mise gaalnimo maaha, masalada taxqiijinteedu waa in la kala qaado. Fain kana sixru mima yucadam fiihi gayr allah kaalkawaakibi waaljini wagayri dalik mima yu'addi ila alkufri fahuwa kufrun bilaa nisaac. Hadduu sixirku yahay mid qofkani wax sixrayaa marka hore Ilahay cid aan ahayn uu weyneeyey, sida xidigaha iyo jinka, biwaasitati shayaaiin sixirkan ugu suurto galay, Kaasi waa gaalnimo bilaa nisaac. Wa min hada nooc sixru haaruuta wa maaruuta almadkuur fi suurati albaqara fainahu kufru bila nizac, kama dala caleyh qawluhu tacala wama kafara sulaymaanu walakina ashayaaiina kafaruu. Wain kana asixru laa yaqtadi alkufra kalisticaanati bikhawaasi bacdi alashyaa min dahaanaatin wagayriha fahuwa xaraamu xurmata shadiida walakinahu laa yablugu bisaaxibihi alkufra. Hadduu sixirku yahay mid shayaadiin loo adeegsaday iyo cibaadatu gayr illah, ilaahay cidaani marka hore in la caabuday, kaasi waa gaalnimo, layskuma khilaafsana. Hadduu yahay sixirku mid loo adeegsaday dhir iyo waxyaabo lamida, oo inta dhir laysmariyey ama dhir la cabay dad la khalday, ama qofkii geed kala wareejiye la waraabiyey oo waxaanu doonahayn la aqbalsiiyey, kaasi isagu gaalnimo maaha, laakiin waa xaaraan, xaaraannimadiisu ay daran tahay, in qofku ku gaaloobi maayo. Yihi Shinqiiti mujaladka afraad Adwaa Lbayaanka safxada 456. Haddaynu soo ururinno, sixirka shayaadiinta loo adeegsadaa waa gaalnimo oo layskuma khilaafsana. Amaa sixirka aan shayaadiin loo adeegsanahayn, qofku ilaahay cid aan ahaynna aanu caabudahayn oo aanu cibaadatu gayr illah cid ku raalli gelinahayn si ay hawla ugu suurto geliyaan, ee dhir iyo wuxuun dadka intuu isticmaalay dadka uu ku khalday, kaasi gaalnimo maaha, laakiin waa xaaraan. Ma fahamteen? Ayib, sixirka markaa biwaasitati shayaaiin, shayaaiinta loo adeegsanayaa inuu gaalnimo yahay, aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta ayaana tusisay. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma kufriyin, laakiin shayaadiinta ayaa kufriyo gaaloobay. Oo shayaadiintu sababtay u kufriyeen waa maxay? Ilaahay baa caddeeye, wuxu uhi: yucallimuuna annaasa asixra. Baristii dadka sixirka ay barayeen ayaa ay ku kufriyeen oo ay ku gaaloobeen. Marka barista dadka sixir la baraa inay gaalnimo tahay aayaddu caddaynaysa. Ka barayaana waa kaafir, ka baranayaana waa kaafir, ka isticmaalayaana waa kaafir, ka ku raalli noqdaana waa kaafir. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Qofna ma baraan sixirka ilaa ay yidhaahdaan ha gaaloobin, oo u caddeeyaan sixirka in lagu gaaloobayo barashadiisa. Taasina waa daliil labaad oo aayadda ku jira. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay og yihiin qofka sixir diintiisii ku beddesha. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamay qofku inaanu sixir baran karin, sixirkaa shayaadiinta loo adeegsanayo, ilaa horta diintiisii uu dhiibo, faraha uu ka qaado. Oo qofka uma kulmi karaan diintiisii inuu haysto oo muslim uu yahay iyo inuu sixir barto. Taasi waa mid. Waxaa kaloo aayadda lagu tilmaamay maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofkaa sixirka bartay aakhiro wax qayba kuma leh, aakhiro wanaaggeeda waxba kuma leh. Haddii la dhaha qofku aakhiro wanaaggeeda waxba kuma leh, in yar iyo in badan toonana, waa gaal. Oo qof kasta oo muslimi oo inuun iimaan qalbigiisa uu ku jira, walow iimaankaasi haba yaraadee, aakhira dee waxbuu ku leeyihi. Oo qofka muuminka xataa hadduu naar soo maro halkeebuu ku dambaynaya? Aljanna, soo ma? Wa kafaa biljannati khalaaqan. Nasiibka iyo qaybta iyo dheefta janno ka badan ee aakhiro waxa weeyaan taalla ee laga heli karaa waa maxay? Marka mar haddii la cidda sixirka barata maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro waxba kuma leh, macnaheedu waa gaal weeye, gaal baan aakhiro waxba ku lahayn. Amaa muslim oo dhami, walow muslim caasi oo dembaabayba ha noqdee, aakhiro waxbuu ku leeyahay. Oo xataa haddii la cadaabo, naar la soo mariyo, ma'aalkiisii haluu ku dambaynaya waa aljanna wey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa dhexdeeda uu ku yihi: walow anahum aamanuu wattaqow. Kuwaa sixirka bartay hadday iimaan iyo taqwo la iman lahaayeen, oo waxaa laga dhigay sixirkii mid ka soo horjeeda iimaanka iyo alla kacabsiga. Faqad jacala allahu sixra dida aliimaani waltaqwa. Taasina waxay tusinaya sixirku inuu gaalnimay mar haddii iimaankii laga soo horjeediyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku uhi: walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Laa yuflixu saaxir, saaxirku ma liibaanayo. Falaax macnaheedu waa maxay? Macnaa wuxuu doonayu jeceliyo heli maayo, wuxuu ka baqanayana kama badbaadayo. Xaytu ataa, meel kasta oo uu tagaba.
Faqad nafa allahu can asaaxir alfalaax fi jamiici almawaadici waalamkina. Ilaahay falaaxii buu ka anfiyu u diiday saaxirka meel kastoo uu tagaba. Qofka haddii la idhahdo laa yuflix, macnaheedu waa gaal wey. Amaa qofka waxa weeyaan muuminkaa muslimkaahi, waxa uu Ilaahay ka doonayo, Ilahay agtiisa yaale uu jecel yahay, haddaanu wada helin wuxuun buu ka helaya. Waxa uu necab yahayna ee uu karaahiyeysanayo uu dhibsanayana, haddaanu ka wada badbaadin wuxuun buu ka badbaadaya. Marka laa yunfa alfalaaxu nafyan caaman ila can man huwa kaafir laa khayra fiih. Nacam, waxaa kaloo nusuusta ku soo arooray qofka sixirka rumaystaa inuu yahay gaal. Oo Cabdullahi bn Mascuud wuxu uhi rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: man ataa kaahinan aw saaxiran fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka faaliya u taga ama saaxir oo rumaystaa waa qof ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed. Markaa kii saaxirka sixiroolaha rumaystay baa gaaloobaya. Maxaad u malaynaysaa markaa sixiroolaha laftiisii kii arrinka lagu gaaloobay baa la yimi? Wa min baabi alawlaa inuu gaaloobo waa uga mudan yahay kaa rumaystay. Saxaabaduna sida aynu arki doonno kuwii wax sixray waa laayeen oo qoortay u dheereeyeen. Waxaanaynu ogsoonnahay asalku inuu yahay dadka muslimiinta dhiiggoodu inuu yahay macsuum, mid ilaashan oon la daadin karin. Walaa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima saddex midkood ayuunbaa loo dili karaa. Saddexdaasi waa inuu naf gooyey oo qof ogaanu u dilay muslima, iyo in isagoo guur sharciga soo maray uu zinaystay, iyo inuu diintii ka baxay. Markaa saaxirka maxay u dileen saxaabadu? Saaxirku miyuu zinaystay? Saaxirku waxa weeyaan ma qof buu nafta uu ka jaray? Saaxiraan cidba aan dilin bay saxaabadu laayeen. Sababta saddexaad awgeed unbay u dileen markaa saxaabadu, waa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, inuu diintiisii ka tegay oo jamaacat almuslimiin uu ka baxay oo jamaacat alkufaarta uu ku biiray awgeed ayuunbay saxaabadu kuwaa saaxiriinta waxa weeyaan ay u laayeen. Marka dadkan wax sixrayaa waxaa shaki la'aan ah in badankoodu ay adeegsanayaan waxa weeyaan shayaadiin, biwaasitati shayaaiin ayay wax ku sixrayaan. Oo saaxirka waxa weeyaan aan shayaadiin adeegsanaya inta badan waa la garan karaa, waa nin wax ismariyay. Shekhulislaam Ibnu Taymiya qolo la odhan jiray Alrifaaciya oo firaqa suufiyada ee daallada ka mida ayaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen awliyaanu nahay oo inaynu awliyana waxa u daliila dabkaasaanu iska dhex marnaa waxbana nama yeelo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bidakaa'ihi waxa uu fahmay inay wax ismariyeen. Horta maydha buu yidhi, si adag weliba u maydha, dabeetana bal dabkii dhex mara. Dee waa ku dhici waayeen inay maydhaan oo dabka dabeetana ay dhex maraan. Marka ninka wax ismariye wuxuu ismariye kugu khaldaaya ee wuxuu ismariye awgeed dab u adkaysanaya intuu gacanta saaro. Waxyaabaa qaarkood kuleelka dabka qofka ka celin kara baa jira hadduu qofku ismariyo, ama dab dhex maraaya, ama waxa weeyaan qabow aan bani aadamku u adkaysan karin u adkaysanaya. Waad fahmi kartaa dhir iyo waxyaaba uu isticmaalay in khaladkan uu ku khaldaya ay ka dhalato. Laakiin kuwan saxarada dadka kala wareejinaya sixirkoodaasi waa biwaasitati shayaaiin. Marka waa kufaar gaalaa cidda rumaysata kuwaasi intay u tagtana iyaga laftooduna waxa weeyaan waa la gaaloobayaan. Ayib, saaxirka xukumkiisu muxuu yahay? Qofka wax sixira inuu wax sixiray ay ku caddaato. Saaxirka aynu ka hadlaynana waa saaxirka biwaasitati shayaaiin. Saaxirkan dhir wax ku sixraaya haddii dhirtaa cid uu ku dilo oo ay ku caddaato, dee qisaas ahaan ba isaga loo dilaya, ile ma gaaloobin oo dhirtaas uu isticmaalay ku gaaloobi maaye, ha kuba dambaabeen. Waxaa kaloo loo dili karaa tacziir ahaan haddii xaakimka muslimku u arko fasaadkaa dhulka dhexdiisa uu ka wadaa wax kale inaanu ku istaagi karin in la dilo mooyaane, inuu dilo waxa weeyaan xaq buu leeyahy. Laakiin saaxirkan waxa weeyaan shayaadiinta adeegsanaya, maadaama sixirkiisu uu yahay gaalnimo, yuqtalu riddatan, waxaa loo dilayaa riddo uu ridoobay awgeed.
Oo diintii waxa weeyaan uu ka baxay oo uu gaaloobay. Arrinta noocaasiyana xadiidkii haddeeraynu akrinayna baa u daliila, ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofka diintiisii ka taga, sababtu uga tegay ama ha noqoto sixir ama wax kaleba ha noqotee, waxa weeyaan dhiiggiisu inuu xalaal yahay oo xaakimka muslimkii ay tahay inuu dilo ayaa waxa weeyaan xadiidkaasi uu tilmaamayaa. Waana sida uu xukumay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, oo Bujaala ninka la idhahdo wuxu yidhi: ataana kitaabu Cumar qabla mowtihi bisana. Cumar ibnu Khadaab intaanu dhiman sanad ka hor ayuu noo soo diray warqad uli an iqtiluu kula saaxirin wa saaxira, nin kasta oo wax sixirayo gabadh kasta oo wax sixirta dila buu uhi Cumar ibnu Khadaab. Wafariquu bayna kula dii maxramin min almajuus, kuwa majuusta ee maxaarimtooda, dumarkii maxaarimtooda ha guursadayna ha ku eeganina kala kaxeeya. Faqatalnaa halaatha sawaaxira buu yihi, waxaanu dilay saddex dumara oo wax sixray ayaanu fatwadaa Cumar ku dilay buui. Cumarna wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiin, oo rasuulku uhi: facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Cumar waa almuxadath almulham, xaqa ilaahay baa ku ilhaamin jiray. Nebi Maxamed baa yidhi xadiidka Imaamu Axmed warinayo: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada aniga iga dambeeya ku dayda. Labadaasi waayo waa Abubakar iyo Cumar radia allahu canhumaa. Saxaabaduna arrinta noocana Cumar kumay qabsan, umay odhan saaxiriinta maxaad u laynaysaa iyo saaxiraadka, dhiiggoodu xalaal kumaha iska daa may odhan, bal waxa weeyaan aqaruuhu calaa dalik. Arrinta noocaasi ee Cumar radia allahu canhu waa ku waafaqeen, kuwo hadal ahaan ugu waafaqay iyo ficil ahaan, iyo kuwo waxa weeyaan arrinta noocaasi aan ku inkirine ka aamusayba. Wa kadalika waxa weeyaan Xafsa radia allahu canha oo bintu Cumara amarat biqatli jaariyatin laha saxarata, addoon ay lahayd ayaa sixirtay, markaasi ayay dishay. Aharkuna waa saxiix, Imaam Albayhaqi ayaa warinaya bisanadi saxiix. Imaam Maxamed bn Cabdilwahaabna kitaabu tawxiidka waa ku uhi: wasaxa can Xafsa annaha qatalat jaariyatan laha saxarata. Markii dadka qaarkood arrinta noocaasiya Xafsa ay ku qabsadeen, sababtay ugu qabsanayeenna ay ahayd maxay iyadu u dishay, miyay xaakimka waxa weeyaan soo gaadhsiiso. Walaalkeed Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canha waa difaacay oo wuxuu yihi: umu lmu'miniin oo Xafsaa, ma waxaad ku haysataan addoon ay lahayd oo sixirtay inay dishay miyaad ku haysataan, maxaad ugu qabsanaysaan? Kadalika waxa weeyaan saxaabigii la odhan jiray Jundub wuxuu u yimi nin saaxiro loo goleeyey, macanaa dadku ay daawanayaan, ninkaasoo odhanaya qofkaa waan dilay haddana waan soo nooleeyey, dadku u tusinaya inuu dilo haddana uu soo nooleeyey. Deetana intuu seeftiisii soo qaatay oo dadkii uu soo dhex xulay ayuu qoortii hor dhigay, qoortu ka jaray. Suu yihi: falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan. Hadduu run sheegayo waxaan xaqiiqo ay ahayd oo sixir iyo khayaal aanay ahayn, bal naftiisaa soo nooleeya waa kaas. Ninkii markaa amiirka ahaa ama xaakimka ahaa markaasi meeshaa ka telinaayey, bara saabka ka ahaa almuxaafid, ayaa arrinta noocaasiya ka xanaaqay oo saxaabigaasi xidhay. Waxaana yidhaahdaan culimada qaarkood, bal taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen, macnaa labaduba khalad bay ku dhaceen, oo ninkii dhammaaye ee amiirka ahaa ee mantiqadaas iyo meeshaa ka telinayay inuu saaxir soo hor fadhiisto oo uu daawado may ahayn, inuu shaqo ka qabtaabay ahayd. Isaguna arrintaasoo kale amiirka inuu u gacan dhaafo may ahayn, waxay ahayd inuu isaga uu nasteexeeyo oo uu idhaahdo ninka waxa weeyaan saaxirka xukunka sharciga ilaahay kugu waajibiye waxa weeyaan ku oog. Waxaa la isweydiin karaa ninkii Labiid ibnulacsam ee yahuudiga ahaa ee rasuulka sal allau alay wasalam sixray, muxuu rasuulku u dili waayey? Ahlucilmiga qaarkood waxay hi maadaama aanu muslim ahayn oo ahlu dimma uu ahaa, marka horeba gaal uu ahaa, dee gaalnimadiisii hore ayuunbuu gaalnimo labaad ku darsaday, gaalnimadii horeba haddii loo dili waayo ta labaad maxaa looga dilaya? Laakiin taa waa laga saxiixsan yihi Oo saaxirka looma dilayo likufrihi oo qura, likufrihi wa fasaadihi wa ifsaadihi fi lard, gaalnimadiisa dhulka uu fasahaadinaya baa loo dilaya. Marka haddii nin ahlu dimaa gaal aynu jizye ka qaadno oo innaga inagu hoos noole hadduu wax sixro waa la dilaya, sa muslimkaba loo dilaya. Laakiin rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu ka baqday ba yidhaha ahlucilmigu ithaarat alfitna, arrinta noocaasi in fitno iyo mafsado ka weyni ay waxa weeyaan ay ka dhalato. Axkaamta sharciga qaarkeedna waa laga tegi karaa haddii samaynteeda iyo fulinteeda maslaxada ku jirta mafsado ka weyn waxa weyan ay ka ratibmayso oo ay ka dhalanayso. Masalada kale waxay tahay ee baabka la xidhiidhaa qofkii saaxirka ahaa sixirkii sidee looga furaya. In sixir lagaga furaa waa xaaraan. Oo Ibnulqayim wuxuu yihi xallu sixri cani ilmasxuuri nawcaan. Qofkii la sixiray sixirkii in laga furaa waa laba nooc. Xallun bisixrin milihi, in saaxirka laftiisii loo tago oo la dhaha sixirkii sixir kaga fur, wa huwa aladi min camali shaytaan wa calayhi yuxmalu qawlu Xasan, qawlu Alxasan wahuwa laa yuxilu sixra ila saaxir, fayataqarab annaashir walmuntashir ila ashaytaan bima yuxib fayubtilu camalu cala almasxuur. Oo sixirkii baa sixir lagaga furay waxa weeye ile sixirka shayaadiin baa ka shaqaysee, shaydaankii baa la raali geliyey oo wuxuu jecel yahay loo sameeyey. Tusaalaan waxbaa loo gowracay ama waa la beriyey ama hadal gaalnimaa baa lagu hadlay si uu shaydaanku raalli u noqdo, markaasuu shaydaanku qofkii la sixiray sixirkii uu ka furaya. Wahada laa yajuus, bal waa kufriya gaalnimo istikdaamu sixri lixalli sixr, in sixir la adeegsado si sixir loo furo. Sixirka qaybtiisa labaad, furistiisa labaad ama sida labaadee loo furi karaa waa in qofkii lagaga furo dawooyin la tajribeeyey sida dhirta qaarkeed oo kale oo lagaga matajiyo sixirkii caloosha u fadhiyey oo ciddii khibrad markaa iyo aqoon u lihi ay siiso. In sixirkii lagaga furo dhirta qaarkood oo dee qofkii loogu maydho. In sixirkii lagaga furo waxa weeyaan biruqya, in qur'aan lagu tufo lagu akhriyo, wa huwa anfacu cilaajin wa dawaa, waana dawada waxtarka badan. In sixirkii lagaga furo sidaas oo kale duco qofkii loo duceeyo oo biladciya almubaaxa bal aladciya almashruuca waxa weeyaan in lagu tufo. Marka sidaasi ayaa mashruuca sixirka in loo furo. Amaa in saaxir loo tago la idhaahdo qofkan sixran sixirka ka fur oo isaga laftiisu saaxira, ama faaliyo loo tago ama xidigiyo loo taga, taasi waa xaaraan weeye. Qofka u tagana rasuulku wuxuu tilmaamay inaan 40 maalmood salaad laga aqbalahayn. Man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Bimacnaa macsiyadiisa iyo 40 maalmood salaadood baa isgoosanaysa. Oo macsiyadaasaa 40 maalmood salaaddii uu tukaday ajarkii uu ka heli lahaa gubaysa. Ama hadduu saaxir u tago ama faaliye ama xidigiye oo uu rumaysto oo ictiqaado inuu qeybkii waxa maqan wax ka og yahay, taasi waa kufriyo gaalnimaba iyadu. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allah alيh wasalam, saas ayuu rasuulku. Wa fii xadiidi Ibni Mascuud man ataa kaahinan aw saaxiran, qofka u taga faaliye ama saaxir fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed, oo ka rumaysta waxa uu yidhi waa ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Dad baa jira markaa inay saxaro yihiin la yaqaan, dadku ha u tagaan say soo kaxaysanaya suu ku odhanaya halkan uu sixir ku aasan yihi. Hadda waa guri qofku isagu uu dhistay oo halkaa isagu maalintii la sibdhinayey uu ogaa, maalin dambena aan la jebin, ayuu ku odhan halkan uu sixir ku aasan yihi. Waayo sheekh ama sheekhaday islaan aan waxba garanahayn, laa taqra walaa taktub walaa tacrifu qur'aanan walaa sunnata walaa diinan, sheekhaday haa qodoo ka soo saar, meeshii bay jebinaysaa, dadkiibay indhahooda sixiraysaa, iyaga laftoodii bay indhahooda sixiraysaa, say u tusinaysaa meesha inay wax ka soo gurayso. Ama marka hore shayaadiinta ay wada shaqaystaan ay sii ballamayaanoo ay ku odhanaysaa halkaasaan qodi doonaaye kusii gura wax. Shayaadiintu markay meesha qodayaan markay wax ku ridayaan inagu ma arki karnee, Inahu yaraakum huwa wa qabiilu min xaysu laa tarawnahu. Deetna markay qodaa wixii shayaadiintu ay meesha sii dhigeen ay ka soo gurayso, amaba shayaadiinba waxa may sii dhigin oo waxba kumay jirine, indhahooday sixirtay ama uu sixiray saaxirku oo uu tusiyey meesha inuu wax ka soo qodayo. Adu miyaanan caqli lahayn? Iminka tiirkan masaajidka bal qofkaynagu dhaa ka waran sixir baa ku aasan, hal nusadiquhu? Ana laa usadiqu. Maalintii sidaa laga dhigay, saa loo murmuray ee la talbiisayay baan ogaa, maalin dambena lama qodin, oo waa kaa rinjigii maalintii la mariyey weli sidii u marsan. Halkee sixirka markaa laga geliyey? Keef dadku miyaana caqli aanay lahayn? Markaasa waxaa dhacaysa in weliba dadkii ay isku diraan oo ay yidhaahdaan sixirkaasi meel fog kaagamu iman, waa reerkaaga gudihiisa wey, waa qoyska dhexdiisa ayuunbay balaayadu ka socota. Deetana la iswada tuhmo oo dadkii colaad iyo dhibaata ay dhex marto. Kullu haadaana ay tahay wax shayaadiintu ay ka shaqeeyeen oo aan sal iyo raad aan lahayn. Marka in loo tago kuwaasi wax la weydiiyo ama dawo loo doontaa sideeda ayay xaaraan u tahay. Inta ayaa insha Allah darsiga caawa inoo joogi doonaa saddexdaa.